U qarqariseen eed inanta yar u guursatay, soo hanti darteediyo aabbahay dan kuu keentay, soo ma aha? Waxay Nimca maanta gabadhaada u tahay, soo aabbahay maaha? Macnaha dan iyo duruuf kuu keentay, soo maaha? Oo inantiisi kuu siiyey markaan inagu kala tagnay. Kaaga daranta, anigu weligay ma ogaadin, soo maaha? Haddadan adigu ii sheegteen se hadda Nimco soo weli gabadhaadii maaha? Soo ma qabtid?
Hadday maxaad ula wareegaysa waddanka?
Waxaan ula wareegaya waxay tahay, anigu aabbahay bay siinay. Sababtaad waalidkaa u goday sheeg badi guri, anna waan sheegay. Haye, aabbahay soo dan iyo duruufi kumay keenino? Mar walba gabdhihiisa marba soo mid kaama iibinayo? Soo lacag kagama iibsanayso? Marba mid kaama iibinayo? Soo isaga darteed 5 bilood iyo 6 bilood darteed adiga dartaa kaaga daranta dadan adigu ii sheegteen, miyaanan ugu ogaan lahaa? Soo inanta markaad isku dhacdani may odhan ila hadal? Haye, maxay tahay karkarka iyo kuleylka? Maxay tahay? Soo dhinaca gabadhaadi maanta ma aha? Soo marba mid kaama iibinayo? Anigana soo horeyga muu kaa iibin oo imuu kaa siinin?
Waa kaa tagnay shuqul isku
Hadda shuqul iskuma lihin, laakiinse anigu walaasha guurkeedana kama xumaan. Laakiinse aabbahay sababtu marba maxaa ku sheegaa hablihiisa oo mid kaaga iibinayo, soo dan iyo duruuf kuu keentay ma aha? Sabab kaaga daranta maxaa aniga layga qariyey? Kaaga daranta soo aniga ficil aniga igala kaa dhexeeyo, soo inta maad guursanin? Ileen diin banaynaysaa ma jirtee.
Igala kaa dhexeeyey muxuu ahaa?
Adna waad ogtahay, adna waan ogahay, inay dhegeyso. Calaa kulli xaal, anigu inantaar kama xumiye. Aabbahay soo marba gabdhihiisa anigana horeyga muu kaa iibin? Iyadana markaan kala tagnay soo kaamuu iibin? Soo dan iyo duruufiyo kumay keenin?
Hadda maxaa la Hadda maxaa la yaqaan?
Waa waxaa la yaqaaqleenahay ma jirta. Wuxuna gaboobay baa tahaye, noo furinanteeda yar kuma rabne. 90 jir baa tahay, maxaad marba mid kaga wareegaysa? Kaaga darta adigu miyaad dhashaaba? Maxaa ku waalay? Maxaa jir mustaqbalkeeda uga lumin? Maxaa aabahay dantiisa
Wallahi waa Fariid dabka saarta.
Codka intaas buu ku dhammaaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Samiiray, odayga.
Oo Samiiro, odayga haddii aad oo Samiiro.
Wallahi horta Oslo, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Oslo, wallahi anigu waxaan ogaaday bila'aadankani inay qof gabadh u dulmiyaan yaanu hebel Reer ayaan ogaaday.
Nin.
Markaan kulahaa inantanan dejinaya aan baaro, anigu waxaan siri qofkani qofna intuu halkaa wejigiisa soo dhigo wax beena ma sheego, Oslo, ilaa iyo qof wixii beentaana inay soo baxdaan jeclay, wixii runtana soo baxdo, ma fahantay? Marka bila'aadan alla bila'aadan ah bila'aadan habluhu Soomaaliyeed wallahi saas u dulmiyaan.
Manaale. Manaale, laakiin mid kale jirta, mid kale jirta. Horta gabadhan wax horta waa la dulmiyey, waa la dulmiyey, laakiin waxa weeye horta tan hadeertan gabadha Qadar joogta u baahan nambarkeedii iisoo dir naadeere.
Ii soo direen aniga ina Maxamed u dirtay.
Nambarka ina Maxamed lagu soo diray, ina Maxamed kaana wac, kaa ka wac.
Waa Fariid, laakiin wallahi bili odaga dabka saarta.
Hal mid baan
Afar bay taa nagu wareegna Allah kugu yaale lacag darteed.
Hal mid baan idiin sheegayaa. Anigu inantaa yar markay baxday lambarkii Somalilandta way iska bedeshay, lambarkeeda ma hayo, walaahi, walaahi alcadiim ma hayo lambarkeeda, Ilaahay baa igu
Ma annagaa nambar kala hayna, annagaa nambar kala hayna. Ina Maxamed ee nambarka Hargeysa baa ku soo diray, wac.
Samiiray, odayga maaragtay adiga horta ma kulanteen?
Haa, waan arkay, waan weeye.
Oo kaala kaa haddaa qaban lahayd oo dili laheede.
Haa.
Odaygaas xortay ku qaban lahayd gam. Samiiro, ka foq odayga, saacad baa laga fujin lahaa. Fariid, wallahi ani waa taageersana, laakiin xiriyaa gubaya gabadha fahma abiir cole daaye.
Aniga masiix waxaasiga maaha, walaahi ceeb wey waxaas. Aniga aabbahay baa ka xanaaqsanahay, anigu aabbahay wey buu maxaa inantee waxaas baan ka cadhaysan.
Aabaha Nambarkiisa maa soo dirtay? Laftarkiisa wacanaya.
War waxaan weyba idiin caddaynaa, adeerayaal, odaygaasi ceeb buu ka carray, waxba ma nii sheegay. Ninkii dhammaababa wuu nii hor keenaybe. Isaga suuqan saaka kaga cararayay, saaka suuqan ku arkay. Ma doonaya aniga in la xidho, ma fahantaan? Haddaan la xidho cidi soo daynaysaa ma jirto. Okay, aniga caddayn waa haysataan, ilmaadeerayaal, walaahi bilaahi, ma fahantee? Ma garatay? Inantaarna lamarkeeda ma hayo oo Ilaahaygu ogyahay.
Su-aal baan rabana ku weydiiyo, Luqmaan Yare ma ku qabi jiray?
Maayara waaba ninkii ugu dambeeyey, nimanba uga dhaartay kaas, carruurtaydu bay ii diiday.
Caruur Muu dhala? Caruur ma ku caruur ma dhasho?
No, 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 may.
So beriis dhexdaas miyuu xanuunsaday wiilku? Miyaa Tiri shalay markaa ka shekeynaysa.
War ma haya. Aniga war ma haya.
Sidoo shalay, laakiin askari buu ahaa bay tiri, way xoogaa way kala tegeen carruurta.
Wiilkaas carruurtaydu karaahsaday, anaana doortay inaan kala.
Waa kii yaraayo fanaxda lahaa sama.
War wuxuu fanax leeyahay ma jiro, wuu
Kii yaraa iliga jabnaa, kii yaraa iliga jabnaa, kii yaraa iliga jabnaa.
Wiilkaas wuxuu fool jaban yahay.
Ma isla Muuqaalada wada duubi jirteen?
Walaashii lambarkeeda ma haysan?
Waa wada duubi jirnay, ilmaadare. Aniga baahi baa haysa xilligaa, ma maxaan ku sheegaa, ma walaahi ma qabo.
Walaa dheerad, walaa dheerad, fiiriya.
Wixiina
Dhegeyso, maxaa hadda fiiri, may aniga hadda sidii shalay oo kale iyo sidii maanta oo kale waxaa rabnaa keliya oo ummadda u baahan in loo caddeeyo xagga ilmaha.
Silo may maqashaa?
Ah.
Horta halka inanta ninka iyo inuu guursaday way caddahay gabadhaasi, laakiin mid baan rabaa haddaba gabadhaana wici meel, because gabadhaana inaan gurigeeda dumino ma rabno. De waana xaq badan gabadhan intuu ay ka tagtay uu aabaheed taa kala siiyey, anu wax ceeba ma arko haddana labadii hablood aan isla guursanin. Laakiin inkastoo gabadhan niyad jab ku tahay muhiimaddu, laakiin beentii la sheegayay inaan dadka u cadeyno ilaa lahaa inantani been bay sheegaysaa, intaasaa muhiim ahayd. Gabadha reerkaas saasaan faraha uga qaadanaa. Okay, tan caruurtaynu caddaynanaa markaa. Tan caruurta ka waran arrintaa iyo meelaha haddaad ila qaadatid. Mudka soo bax waayo gabadhaa kalena inaan dhibka iyadana ka galo ma rabo oo because wallaahi taana kama gelayo, tanna inaan ka cadday inanka muhiimadda inaan caddeeyo
Gabadha halka
Manaale anigu waxaan u leeyahay, ma garanaysaa, shalay 30 daqiiqa ugu xiray, 30 daqiiqa ugu xiray, dadkii oo dhan baa arrintii ka booday.
bay
Maanta hadda haddana 30 daqiiqo ugu xiray, sidii oo kale sidii oo kale gabadha haa waa inay dadkuna nala caawiyaan, dadkuna nala caawiyaan.
Ama gabadhan yani murugada iyo qalbigeeda jabay inaynu la dareeno, taana aanan gurigeena ka duminin. Yes, intaasaa muhiimaddu tahay.
Waxaana aan u hubin oo tusno.
Abriiro, hal mid baa idiin sheegaya, ilmo weydiin cadiha wata Khadra halkaa ka sheegtay idinku
Khadri way sheegtay naha walaalkeed inay haystaan inantii yareed.
Taas waa caddahay, soo maaha? Inankayga curadka Samiir Ibraahim baa la dhahaa, Samiir Ibraahim Cismaan baa la yidhaahdaa. Haddaad caddaynka doonaysaan, wiilkayga yar anu carruurtayda ma soo dhigo. Beriga hore waa soo dhigi jiray, laakiin carruurtayda anu TikTok anaa ka daystay, sababtoo iliya ishaara baa way jirtaa. Dadku waxba iskuma quudhaan, laakiin wiilkayga moobeelkayga haddaan idinka dhex tusi karo sawirada aan la galay iyo hadda jimcihiis nooma garanaysid.
Maya. Wiilka hadda kale, wiilka kalena labada sidaad noo sheegtay, labada wiilba waad isku fiican tihiin ee caruurta, maasha Allah tabaaraka Allah. Habar yar, maadaama labadaba isku fiican tihiin, tan wuu noo cad yahay. Khadra walaalkad inan kan u dhalay wuu noo cad yahay.
Ee, dhegeyso, wiilkaa anuu Ilaahay laba ninoo wanaagsan iskuma kaa daba marinayo.
Waa run.
Inanka iga dhalay isaga ma wada hadalo, laakiin awowgii iyo ayeydii waa wada hadalaa. Ka kalena hooyadii ma wada hadalo, Khadre walaalkii hooyadii ma wada hadalo, laakiin isaga waa isku fiicannahay. Ka kalena waalidkii baa isku fiicannahay, laakiin isaga iskuma fiicnin.
Okay, su'aal kalan kuu qabaa, habar yar.
Ha, ayeydii ma qaraac.
Aabbaha ma wici karaa?
Aabbahay wuu xidhayaa, habaryarigada.
Haddaba wuu ogyahay, habar yar.
War fiiri, warday familiyaka annagaa kusoo siis daynayna, maxaa kaa khaldan?
Annagaa ku garab taagan.
Qofka khaldan annagaa kusoo sii daynayna, xabsi ka sii daynayna.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan imikadan.
Okay, aabba maxaa la weydiinaya inaan carruurta aniga dhalay?
Yes, aabba wax kale kalama hadlayo, waxna anigu aabba waa aabbahay oo kale kalama hadlayo, siduu idinka la guryo xag kalama hadlayo totalis, laakiin laba caruura dhashay baan ayaan rabaa inaan ka caddeeyo, habar yar.
Diyaar wey, laakiin hala gelin hawsha kale.
La kalama hadlayo wallahi inaanan kala hadlaynin, inaanan taa kale kala hadlaynin, maalmo bilaa damiir baan ahay.
Carruurta dhalay waa weydiin.
Odaygaa kalama hadlayno, taa kalama hadlayno, laakiin carruurta inuu noo caddeyn bas baan kala hadlaynaa. Waayo gabadh baan arkaya hadda been gabadh sheegayso lahayd aabaheed uu xanuunsanaya, cilaaj buu ku jiraa bay tiri. Taasaan rabaa dadka inaan u caddeeyo, fahan.
Absolutely, wallahi been ma horta.
Wallahi
Odayga caafimaad qaba haddaan la hadashid waa wax kale noqonaysaa wallahi.
Ha, odayga caafimaad qaba markuu nala hadlo khalaas.
Laakiin manaale mid kale jirta. Okay, odagu marka su-aashan anagu arrinta gabadha lama gelino, laakiin dhaqan Soomaali ahaan hadday noqoto, ninku sharfay oo aad gabar siisay oo gabadhaadii aad siisay ee ka caradha maaragtay.
Sax, okay.
Ninkii malaha waxay ka ahayd malaha ninkun maadaama nin fiican uu ahaa, gabar hore haddaad siisay, gabadhii hore ee ka caradhay diiday.
Oo gabadhii hore dee kuga xumaysay ka tagtay.
Haa. Bal gabadhan, haa, bal gabadhan kala siiyo, bal isaguna ha ku dego. Malaha waxa laga yaabaa rag asxaabo business ama wax un, ma fahmaysa?
Kolli doo nin lacag haysta isla.
Ah, nin lacagaysa Maraykan jooga. Marka aabbuhu taa kuma khaldana. Gabadha labaad muxuu siiyey? Muxuu kuma khaldana? Mana weydiinin.
Ma inagu Aabbaha taa maba kala hadlaynaba.
Ah, kuma khaldana taas, kuma khaldane. War anigaygaanba haddii gabadheed intaan nin siiyo ee ka cararto oo ninku nin fiican yahay, for example 50 Cent iyo saaxiibka hadduu yahay, ka war? Oo akhlaaq badan, oo akhlaaq badan, fiiri, oo akhlaaq badan hadduu yahay.
Oo furay. Oo nin wanaagsana.
Ay mid ay gabadhii ka cararto 50 Cent.
Ta kale aad siinaysaa,
Dee midda kale aan siinaya waxa leeyahay 50 Cent iyo in adeer ku tag bung, haddii la waayo bedelkiisa la hela. Ow.
Wakaa.
Waa ku sidee saaxiibkay wey.
Wacaysaan ma xaqiijinaysa in aniga
Haa, lambarka ina
U dir ina Maxamed, u dir. Khaalid waa ku soo celiyo.
Amiira, waxaad ku kalsoonaataa.
Diyaar waa, diyaar waa.
Yar fiican baad haysataa. Balaal agtaada balaal baa fadhida, cid kula hadlaysaa ma jirto. Dir lambarka.
Nin Maxamed dimaada ma baxda dhacda. Macnaha waxaan ka hadlayaa caqliga ay raggu ku fikiraan oo ama sida dhaqanka Soomaaligu uu yahay oo kale. Soomaalidu absolutely they will do that, saasay samaynayaan waa.